Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam u sakhiray wax walba. Wlisulaymaana alriixa guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahr. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Sulaymaan u sakhiray dabaylaha, dabaylahaasoo maalinka gelinkiisa hore ku jari jiray masaafo la eg meel loo socdo hal bil oo kaamil ah, halka maalinka gelinkiisa dambena ay ku jari jireen meel loo socdo hal bil oo kaamil ah. Sidaas ayay dabayluhu Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo wuxuu u baahdo in loo qaado ay hal maalin keliya ku gaarsiin jireen meel loo socdo 2 bil oo kaamil ah. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray jinniyaasha, kuwaasoo u fulin jiray wax allaala wuxuu isagu doono calayhi salaam. Nebi Sulaymaan ayaa horay rabbigiisa u baryay oo wuxuu yidhi: Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa boqortooyo iyo mulki uusan heli doonin oo aanan u suurtageli doonin qof kale oo iga dambeeya. Boqortooyadaasoo xujo iyo daliil iigu noqota in aan ahay rasuulkaagii aad u dirtay. Waxay shimbiruhu subax walba Nebi Sulaymaan calayhi salaam hortiisa ku samayn jireen bandhig, iyagoo intay isku imaadaan ku sabayn jiray hawada korkiisa. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam mar walba eegi jiray boos yar oo ka bannaanaa shimbiraha dhexdooda, halkaasoo uu ka arki jiray samada. Markaas buu maalin maalmaha ka mid ah shimbirihii intuu u yeeray weydiiyey sababta uu booskaas uga bannaan yahay dhexdooda. Waxay shimbirihii ugu jawaabeen: Nebigii Ilaahayow, booskaasi waa booskii tukaha, tukihii ayaa ka maqan. Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: Ha la ii keeno tukaha. Markii uu tukaha u yimid ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu weydiiyey: Tukayahow, maxaadan bandhigga ula samaynin shimbiraha? Wuxuu tukihii ku yidhi: Anigu waxaan leeyahay cudurdaar, nebigii Ilaahayow. Cudurdaarkaas ayaa igu kallifay in aan bandhigga la samayn waayo shimbiraha. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: Muxuu yahay cudurdaarkaaga? Tukihii wuxuu yidhi: Waxaan leeyahay aabbo aad u da'weyn. Ma awoodo inuu dhaqdhaqaaqo, baalashiina waa ay ka dhaceen. Sidoo kale hal il ayuu la'yahay, wuxuu noqday hilib iska yaalla oo aanan naftiisaba waxba u tari karin. Markii ay shimbiruhu hawada ku duulayaan, waxaan aabbahayga ku daboolaa baalashayda si aysan u arkin oo aysan u cunin shimbiraha wax ugaarsada. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam yidhi: Ii keena aabbihiisa, aan aragno inuu run sheegayo iyo inuu beenaale yahay. Markii tukihii weynaa loo keenay Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayuu wuxuu arkay in xaalkiisu uu yahay sida uu ka sheegay wiilkiisa. Wuxuu arkay isagoo lafihiisu ay daciifeen oo baalashiina ay ka dhaceen oo hal ilna ay ka maqan tahay. Nebi Sulaymaan ayaa intuu cabbaar aamusay kadibna tukihii weynaa wuxuu ku yidhi: Tukayahow, maxay tahay qisadaadu? Muxuu yahay shayga kuugu layaabka badnaa ee noloshaada ku soo maray? Wuxuu tukihii yidhi: Waa qiso aad u dheer oo aad u layaab badan, nebigii Ilaahayow. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: Ii sheeg oo iiga qisow. Wuxuu yidhi tukihii: Markaan dhallinyarada ahaa, waxaan ahaa mid ku dhex sabbeeya jawi walba oo nadiif ah. Intaan cirka iyo dhulkalaba dhexdooda ku sabbeeyo ayaan u tasbiixsan jiray Allaha khaaliqa ah ee koonka abuuray subxaanahu wa tacaala.
Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo hawada ku dhex sabaynaya ayaan waxaan arkay iftiin ka soo baxaya dhulka. Iftiinkaasoo aad mooddo ilayska qorraxda oo kale. Kadibna waxaan si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaaday iftiinkaasi si aan u arko wixii sababay. Kadibna waxaan arkay arrin aad u layaab badan. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, maxaad aragtay? Tukihii wuxuu yidhi, waxaan arkay magaalo aad u layaab badan oo dhammaan darbiyadeedu ay dahab ka dhisnaayeen. Sidoo kale waxay magaaladaasu lahayd nooc walba oo khayraad iyo nicmo ah. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam weydiiyey, bal ka waran dadkeedu, dad noocee ah ayay ahaayeen? Tukihii wuxuu yidhi, waxay ahaayeen dad aad u gacan furan oo aad u martisoor wanaagsan. Waxay magaaladan dadkeedu igu martisooreen rati geel ah oo ani dartayda loo gowracay. Kadibna waan ka soo tagay oo waxaan meeshaas ka sii watay safarkaygii iyo ku duulistaydii dhammaan daafaha caalamka. Sannado ka bacdi ayaan waxaan dib ugu laabtay magaaladaasi. Markaas baan waxaan arkay iyadoo dhammaanteeda isku beddeshay ama laga dhisay qalinka. Mana uusan ku dhex jirin hal darbi oo dahab ka dhisnaa. Dadkeeduna waa ay imartisooreen, balse markaan ari ayay igu martisooreen. Kadibna waan ka soo tagay anigoon ogaanin sababta keentay isbeddelkaasi. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam weydiiyey, oo magaaladaas mar kale ma ku laabatay? Tukihii wuxuu yidhi, haa, waxaan ku laabtay sannad ka bacdi, balse waxaan arkay in xaalkoodu uu ka sii xumaaday. Waxaa aad u yaraaday khayraadkooda iyo nicmooyinkooda. Kadibna muddo ka bacdi ayaa mar kale ku laabtay si aan u soo eego bal in xaalkoodu uu ku laabtay sidii hore. Balse waxaan u tagay magaalo dhoobo ka dhisan oo dadkeeduba ay la'yihiin wax ay cunaan. Waxaa ka wada baaba'ay dhammaan arsaaqdooda. Markaas baan magaaladan dadkeeda u soo dhowaaday si aan u ogaado sababta keentay isbeddelkan aadka u weyn. Markaas buu wiil yar oo deegaankaas ka mid ahaa ila helay dhagax, kaasoo iga riday ishayda, isagoo doonayay in uu i ugaarsado si uu ii cuno gaajada haysa awgeeda. Markaas baan si degdeg ah isaga cararay, waxbana kama aanan ogaanin sababta keentay faqiirnimadooda. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, ma taqaanaa magaaladaas meesha ay ku taallo? Tukihii wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam yidhi, tukaha ila soo saara salligayga si aan u soo eegno magaaladaasi. Markii ay tageen ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam tukihii ku yidhi, aaway magaaladii aad sheegaysay tukayahow? Markaas buu tukihii wuxuu yidhi, halkan ayay ahaan jirtay. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam dabaylihii ku amray in ay ciidda ka afuufaan halkaasi ilaa ay u soo muuqatay haraadiga magaalo halkaas ku ooli jirtay. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam yidhi, ii soo raadiya wax noole ah oo halkan ku nool. Markaas bay jinniyaashii iyo dabaylihii meel walba daba gediyeen iyagoo raadinaya wax noole ah oo halkaas ku nool. Kadibna waxay Nebi Sulaymaan ku dhaheen, waxaan magaaladan ceelkeeda ka dhex helnay abeeso aad u weynin badan oo miciyo waaweyn leh, oo cimrigeeduna uu jiro sannado fara badan. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, ii keena abeesada. Markii loo keenay ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, wax ma ka og tahay magaaladan qisadeeda iyo halka ay ka baxeen ama ay aadeen dadkeeda? Markaas bay abeesadii ku tidhi, Nebigii Ilaahayow, ii ballanqaad in aadan waxba igu samayn doonin.
Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, waa ballan iyo cahdi in aan kugu samayn doonin wax khilaafsan shareecada Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas bay abeesadii waxay tidhi, magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa aad ugu nimceeyey dadkeeda. Balse intay kibreen ayay waxay la yimaadeen xadgudub. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka yareeyey nicmooyinkiisa iyo khayraadkiisa. Kadibna Alle ayaa aniga igu salliday, markaas baan suntayda ku afuufay ceelkooda ilaa dhammaantooda ay ka wada dhinteen. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam jinniyaashii ku yidhi, dib u soo celiya magaaladan dhismaheeda. Wuxuuna amray in la dilo abeesadaani. Markaas bay abeesadii waxay tidhi, Nebigii Ilaahayow, soo ballan iyo cahdi ilama aadan gelin. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, anigu waxaan cahdi iyo ballan kuu qaaday in aanan khilaafaynin shareecada Alle subxaanahu wa tacaala. Adigu ma aadan dilin hal shakhsi oo keliya, balse waxaad dishay magaalada dhammaanteeda. Wuxuuna cahdiga Alle qabaa in lagu dilo. Kadibna halkaas ayaa lagu dilay abeesadaasi. Qisadaani, inkastoo aanan la ogayn saxiixnimadeeda, waa qiso aan ka faa'iidaysan karno waano iyo cibroqaadashooyin aad u fara badan. Fasubxaana mubaddili alaxwaal min xaalin ilaa xaal. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم بارك لنا فيما أنعمت به علينا، وما أكثر نعمك وجودك وعطاءك يا أكرم الأكرمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، بكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.